Annaga hadda, well, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anyway, if we are Somali, we have to change something. We have to change something immediately. Waa inaan wax bedelna. Cadowtinimadana ma fiicno, ma fahamteen? Oo ay soo qabanayaa dad kaleeto, maaragtay, hadli rabaan soo qabanaya. Dadka badanaa qoortaana way weydiiyaan, asxaabi, qoortaanayto operation waaye, si operation inaan fix gareeyo waaye. Anyway, bal horta aniga taladaa soo jeediya. Hadal badan haan ma buuxsho. Dadka anaa soo qabanaa. Hadal badan haan ma buuxsho. Dad inaga fikrad fiicanaa jiro, walaala, waa laisku darsadaa. Dadkaanaa soo qabanaa. Alright. Waa ina wax nagu darsadaan, waa intaas wax nagu darsadaan. Come up, come up. Are you from Australia? Are you in Melbourne? Are you from Australia? Come up. Come up, walaal, soo dhawow. Are you in Australia? Yeah? Hadal hee walaal, waa soo qabtay. Come on, please. Walaal, hadal haddee, waa kusoo qabtay. Bismillaahi, hadal, hadal. Walaal, hadal, haddii kale iska dib walaalkay. Alright, get out of here, man. Oh, something wrong with your internet. Get out of here. Something wrong with your internet. Get out of here. Qof kalaa soo qabanaa, sug. Oh. Amina. Amina, welcome. Welcome, welcome, welcome to Rashid.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma lay maqlaa?
Waa lagu malay maqlaa inaad er.
Si fiican, yes, aniga waan ku maqlaa.
Okay, anoo ku maqlaa. Hee, xaaladda caafimaadka?
Alxamdulilah.
Hee, ana iise.
Wallaahi maanta dhan baa lala joogtay baa, saaxiibe.
May wallahi inaad er haddaa imaaday ibar. Annaga maanta waaba qaxba, waaba yaabana, dab iyo qiiq iyo balaayaba arkeenaa, waa naxsannahay.
Xagee joogtaa?
Kanada abaayo.
Okay, maxaa dabka, maxaa waayna baa?
Kaalmiya maxaa gubanaa lee banaanka duurka geedaha qiiqii iyo kuleylkii nagu soo neefsanaya, marka hawadiyaa la xiray, balaayo waxa le la sheegaa, waan yaabana, meelaan u qaxnana ma naqaan, ilaah adaa weyn waa.
Summer maa ku jirtiin abaay, summer?
Haa.
Okay.
Summeraa ku jirnaa.
Yeah.
Yaab.
Summerku saas waay, annaga hataa saas waay abaay, saas waay.
Aniga masaasa Maraykan miyaa?
May, annaga hataa summerka markaan ku jirno, hadda winteraan ku jirnaa, summer ma ku jirno. Saas waaye, saas waaye, geedaha u gubtaan, yes.
Yaa Australia.
Australian joogaa walaal, soo dhawow. Welcome, welcome to Rush. Malis maqlooya asxaabe? Hadda malay maqlaa, malay maqlaa hadda? Hadda bahalka hoos uu yaalla maanta oo dhan, right? Abaay, hadda mahadishid hee macaanto. I don't know what is that. Why am I getting dark and then up and dark and up and dark? I'm Friday. I'm enjoying. I'm cleaning in my face.
I'm telling the Somali people they have to wake up. Anyway, waxaan oo dhan waa wada jaallo, diracayga waa jaallo, wejigayga waa jaallo. Waa la dhaqi karaa. Waa ugu talagalay. Gabsaarta waa jaallo hadday gaartaa taa. Anyway, asxaabey, bal taladaasaan aniga keenay. Aniga talada aan keenay waxay tahay aan soo fariistay inay Soomaalida Australia joogto hurdada ka kacaan, inay communitygooda ay community hadday leeyihiin wax ka bedelaan, okay, in ay caruurahoodii wax u sheegaan, inay dadka yihiin ay ogaadaan, in ay ku degdegin dadka qaarkood, right? In aad ogaato qofka adiga tahay. Qofka hadduu ogaado qofkuu asaga yahay, uu haddana uu ogaado meeshuu taagan yahay, wax wuu qabsanayaa, okay? May fahamteen? Marka intaasaa aniga idiin soo gudbinayay, waana idinka sii baxayaa. Anyway, saa waxa laga bedelo, cunugaaga u sheeg, iskuulladaas ka warhaay, meeshaad taagan tahay fiiri, dadka ha isaga dhacdhicin, communitiga Soomaaliyeed waxa laga bedelo oo ha laysku soo baxo, hooyooyinka ha isku soo baxaano, magaalada ha laysku soo. Markaas waxaa ogaanaysaa maanta dadka dhibaataysan baad ogaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dad.